Rag waayo araga oo maamulada kala dambeeya Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana ka soo mid ahaa, go'aansadeyna inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad loo soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin halkay maskaxdooda rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan. Waxaanay gaara farxadiisii aruntii golaha degaankii Somaliland uga horreeyey ee doorashadii hor iyo xalaasha ahayd ee 2002 dalka Somaliland ka dhacday bishii Disembar 15-keedii, golihii halkan ka soo baxee Gabiley. Aniguna ku faraxsan ahaa golihii ka soo baxay degmada Boorama oon muddo badan wada shaqayn jirnay, saddex maayar oo dambeeyena runtii aan hawl badan wada qabanay, Injineer Cabbaas iyo laba ninkaa saaxiibadii halka ka hadlay, Aadan iyo Xuseen. Runtii saddexdaaba shaqo badan wada qabanay, isku xidhnayn. Injineer Cabbaas saa uu sheegay, waxaa noo sii dheeraa inaan weliba ahayn rag isu kalaas ahaa, 4 sano sariir wada seexan jiray. Waa nin aad u qiimo badan runtii. Raggan golihii deegaankii rag aad wada qiimo badan bay ahaayeen. Waxaan xusayaa horumarku isbeddelka uu keenay. Saddexdaa maayarba markaan u nimaadno Gabiley waxaa lagu iman jiray aqal bangaloo kira ah yaa guriga martidu ahaa. Maantana waxaad ogtihiin guriga martida ka dhisan Gabiley. Ilaa horumarku wax isqariya maaha, isbeddelka wax isbedelay yimiday waad la socotaan. Horumarka sameeye xisbigeedu iyo xukuumaddeedu mid la qarin kara maaha. Biniaadamkuna waxaa qurux badan markaan tartamayno, innagu waxaan nahay xisbigii, waxaan nahay xisbiyada maantana talay dalkaan haynaa. Caytan iyo yoyotan wuu naga reeban yahay, asluub iyo anshax iyo tartan wanaagsan baan ku tartamaynaa. Waxaan shalay ahayn xisbi macaarida, isma faaninayno. Xisbi waxaan ahayn wuxuu ku heshiiyey fuliyo oo ilaaliyo shuruucda dhigtay, golihiisa dhexe la yaqaano. Maantoon xukuumaddii nahayna sidaasi leh. Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya inuu horta isagu isasaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland sheegaynaa, annagu dhaliisha jirto uma sheeganaa, cayta kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku soo saarayay. Sida ugu fashilmaa idiin sheegaya. Qarankani wuxuu sameeyey shuruuc buu sameeyey. Muddadii annagu weliba xukuumadda joognay, markii hore golayaasha qaranku nin walba wixiisa, xeerkiisa, tirada golihiisa dhexe, tirada golihiisa fulinta jeebku iskaga haysanayay, cidna lama ogeyn. Laakiinse maanta guddoomiyaha Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkii uu sameeyey wuxuu qirayaa, wuxuu qeexayaa in golo kasta ama xisbi kasta ama urur kastoo abuurmaayey wixii uu samaysto ee sharciga, tira golaha dhexe, tira golaha fulin, in la geeyo hay'adaha sharcigu ayuu furaya. Dhammaan saddexda xisbi qaran ee soo baxay, tirada golahooga dhexe iyo tirada golahooga fulinta iyo hoggaanadooda maaragtay kala sarreeya wuxuu yaallaa hay'adaha sharciga, oy ka kow tahay guddiga diiwaangelinta, oy laba ku tahay xeerlaynta, oo saddex ku tahay maxkamadda sare, oo afar ku yahay komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu ku fashilmay in tiradii u diiwaangashanayd ee sharciga ahayd oo aada u koobnayd oo 250 iyo magaalada uu sheegayay. Waxaa lagu maahmaahaa, cadcadku ku maahmaada, faracu asalkama bato. Xisbi hadduu tiro asala uu samaysto, wuxuu kordhinayaa, wuxuu noqonayaa wax kooban oon asalkii dhaafin. Waxaynu ognahay 250-kii inay ku duldareen 500 oo kale oo sharci ahayd. Ummaddu inay fahamto weeyaan.
Halkuu ka qalloocsamay cadaaladdiina ka qalloociyo waxa weeyaan gole aan jirin oo sharciyeysnayn oo nidaamkii sharci loo marin ayay wax ku doorteen. Taasina waa ta keentay cadaalad darrada. Ninka maanta golihiisii maamuli kari waayey wuxuu qaran maamulkiisa kama sugayna. Saaxiibadeeda Kulmiye ka cadhoodee waxay yidhaahdeen rag baa loo afduuba xisbiga, annaga xisbiga looma afduubine, xisbiga Kulmiye golihii dhexay sameeyeen bay u kalsoonaa waayeen inay doorashada ka qayb galaan. Waxa lagu darayna ma jiro. Golihii dhexe ee 2012-kii uu Kulmiye geeye hay'adaha sharciga waxa lagu daray maalintii 2015-kii Noofembar doorashadu dhacaysay qof laguma darin. Golihii sharciyeysnaa yaa lagu kala baxo oo lagu doortay, kaasay ka carareen. Afduubkii ay ku sheegeen Kulmiye waxay maanta ka sameeyeen xisbiga u tegeen bay ka sameeyeen, xisbiga u tegeen iyo maanta ka sameeyeen inay boqolaal sharci darra ay golo dhexoo jirin oo sharci ahayn inay nina ku xumeeyaan oo ku dulmaan, nina ku soo saaraan. Ninku maaha golihii golo la yaqaano oo sharciyeysan haddii laga badiyo ceeb maaha, laakiinse in lagu dilo golaha laysku ogeyn taasaa sharci darraa. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay saaxiibadaya, tartanku wuxuu noqdo tartan ha noqdo xalaala. Waxaa wax ku tartamaynaa ummadda reer Somaliland, xisbiyadaha lagu dumin mayno. Waxaan rabnaa haddaan kulmiyanahay in dimuqraadiyadda curdinka ee Somaliland ina korinaan rabnaa, in xisbiyadu hana qaadan korinaan rabnaa, in qabiilada laga baxaan rabnaa, oo ku tartanno afkaar caafimaad qabta oo siyaasiya iyo waxqabad. Sidaa darteed waxaan leenahay aan ku tartanno afkaar iyo waxqabad. Annagu maanta waxaan ku tartamaynaa wixii aan qabanay oo jira oo ummadda reer Somaliland ka qarsoonayn iyo waxaan qaban doonno oo aan caddayn doonno in horumarkii aan ummadda gaadhsiinay muddadii 6 sano ahayd halkaan ka sii gaadhsiin doonaan ku tartamayna. Annagu waxaan ku tartamaynaa oo xisbiga jooga aan leeyahay dadka dheer nahay, laba mujaahid baa isku yimid, mujaahidkii halganka iyo mujaahidkii dimuqraadiyadda. Muuse Biixi waa mujaahidkii halganka, cid maanta kaga mas-uulaysaay ma jirto. Anigoo Cabdiraxmaan waxay mujaahidkii dimuqraadiyaddaan ahay, ninka waxaan ahay xisbigii ka la bilaabay la dhammaystay ku jooga ee si ummadda siyaasiyiinta guurguurtaana guurguurin ee dimuqraadiyadda kaga dhameeyey siday tahay qola iyo reernimana ay mari weyday. Hadday doorasho golo degaan ka dhacday in adeerkaba ka codeeyo kii xisbiga lahaa baan u codeeyey ee golaha deegaanka anugu. Markaa laba mujaahid baa isku yimiday, haw dareemanaanina xisbiga